Waxaa ogtihiin in meeshaan horey u dhagax dhigeen Jenaraal Bashiir oo ah taliyaha usluubta iyo madaxda sare dowladda iyo kuwa Galmudugba. Annaguna maanta waxaan ka dhex bilownay mashruuc isxilqaan, kaasoo deegaamada inta badan Cadaado dhowr goobood lagu dhisay. Waxaan codsanaynaa marka in mashruucan oo maanta qaybtiisa aad u jeedaan in si iskaa wax u qabsaa dadku hadda ku shaqaynayaan in nalkala qayb qaato.
Xaruntii asluubta ee Galmudug oo hadda ka hor halkan laga dhagax dhigay muddo 2 sano ka hora, 2016-dii ka dhagax dhigeen taliyaha asluubta Soomaaliyeed, xeeraleelyaha qaranka guud iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Intaas waxaanu sugaynay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug barnaamijkan wax laga qabto. Xilligaasna mashaariic ayaa taagneed, ilaa haddana inay taagan yihiin aan rajaynaynaa. Muddo badan markaanu ka dhul sugaynay, waxaa lagama maarmaan noqotay dadka reer Cadaado oo kaashanaya dadka kale ee walaalahooda oo deegaamada kale jira iyo Ilaahay abuurtay inay maanta halkan ka shaqo bilaabeen oo xaruntii in la sii dhiso oo wixii laga qaban karo laga sii qabto ayaa maanta halkan laga bilaabay, 300 mitir in dhul ah la wareejiyo.
Xaruntii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xaruntii dhaqan celinta, qaybaha kala duwan ee asluubta shaqadooda ay ku fuliyaan ayay isugu jirtaa xaruntan. Dhagax dhiggii hadda sidii la sheegay wakhti hore u ahaa, 2 sano ka hor.
Loo asteeyey 2016-dii bishii 11aad 6deedii waa meeshii loo asteeyey xabsigii Galmudug oo qaybaha badan ka koobnaa, sida meesha wax lagu xiro, meeshii dhaqan celinta, meeshii furniture-ka iyo farsamada, meeshii haddii Ilaahay kugu ron yahay intii xabsi uu lahaa, macnaha kuliyaddii tababarka, qaybahaas isugu jiray. Waad arki kartaan, haddaan ka been sheegayo waxaad ka gabi kartaan YouTube-ka. Arrintii noocaaseed meeshii loo dhagax dhigay waya xilligaas.
Waxaan saaka isugu nimid oo taagannahay xaruntii dhexe ee xabsiga Galmudug laga dhagax dhigayey ama gobollada dhexe, oo hadda ka hor 2016-kii laga dhagax dhigay halkan, oo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug intuba ay si wada jira u dhagax dhigeen. Saakay dhagax dhig maahan, waxaa bilowday dhismihii. Waad u jeeddaan, waa arkaysaan. Dhismahaas waxaa bilaabay bulshada degmada Cadaado.